Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka baraska. Ma waxaa laga qaadaa caanaha iyo kalluunka oo la isku cunay? Xanuunka baraska ma la kala qaadi karaa? Xanuunka baraska maxaa si rasmiya u sababa? Insha Allah intaa kooban ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka, innaka oo si dhaqsaa u dulmarayna baraska. Xanuunkan baraska ama vitiligo la yidhaahdo ee iminka shaashadda inoo saaran waa cadcadaan ka muuqda maqaarka sare iyo dubka sare ee jidhka ibni aadanka. Sida caadiga waxaa sababa saddex baa common ku ah. Ta koowaad waa lack of melanin, ta labaadna waa immune cells destroying, ta saddexaadna waa autoimmune disorder. Intaas ayaa sida caadiga ah ee commonkaa sababa. Saddexdaa shay ayuunbaa sababa. Walaa caanaan sababin, walaa kalluun baan sababin, wax la isku dhex dardaray baan sababin. Totally ilaa hadda scientifically sida loo xaqiijiyey ama loo caddeeyey, saddexaasaa sababa. Maada la yidhaaho melanin oo maqaarkeena midabaysa ama pigmentiska u samaysa, unugyo soo daaya oo la yidhaahdo melanocytes ayaa waxaa ku dhaca destruction, way burburaan, destroyed bay noqdaan, kadibna way awoodi waayaan. Taas ayaa inay soo saaraan maadadii midabeynaysay ee kalaraynaysay maqaarka ayaa meelo ka mida jidhka ku yaraanaysa, ama unugyadaasaa meelo ka mida ku yaraanaya maqaarka, kadibna meeshiibaa caddaanaysa oo markaa midabkii uu ka tegaya. Intaa weeyaan horta inta ugu faraha badan ee caadiga. Autoimmune disorder buu ku yimaadaa xanuunkani, maaha xanuun la kala qaado oo faafa. Mararka qaar halkaa waxaa laga ay dhakhaatiirta qeyb ka midii ay ka tacliiqiyaan ama ay dib ugu celiyaan dadka family backgroundka iyagu xanuunkan u leh ama dadka xagga wuxuu ku badan yahay si toosa hereditary-ga ugama yimaado, laakiin waxa uu ku badan yahay dadka xaggaas waalidiintooda iyo dadka markaa hidda ahaan xanuunkani uu badan yahay ee dadkaa lahaan jiray ayaa inta badan ayaa lagu arkaa. Cadceedda, fallaadhaha cadceedda ayaan sababin oo meelaha qaar waxaan sababin cunto la isku dardaro, waxaan sababin waxyaabo kale. Qofka maqaarkiisa meel ka mida dhaawac way ku dhici karaa oo way caddaan kartaa, waxyaabo kale way keeni karaan, lakin waxaan ka hadlaynaa xanuunkan baraska. Dhinaca kale, xanuunkan marka laga hadlayo xagga dawada, ilaa hadda therapy fiican ama cured, well cured ma aha. Yacnihii dawo ilaa hadda tabarkiisa ma jirto, laakiin dawooyin kaalmaadiyahoo loo isticmaalo ayaa jiraya. Intaasaynu kusoo ururinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.